Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agost sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah askar Mareykan ah oo lagu laayay qarax ka dhacay Kaabuul iyo wararkii ugu dambeeyay wadanka Afghanistan waan idiin faahfaahin doonaa. Al-Shabaab oo dib u qabsaday Camaara iyo Bacaadweyne iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi. Maxay ciidamada dowladda Soomaaliya isaga baxeen deegaanada ay horey ula wareegeen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Saameynta biyo-xireenka Itoobiya oo aan noqon sidii la filayay. Haddaba maxaa isbedelay, sideese noqotay? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Uganda oo ku dhowaad 2000 oo askari usoo diraysa Soomaaliya iyo waxa ay qabanayaan ciidamadan. Haddaba maxaa ciidamadaasi kusoo aadanaya xilligan doorashada? Waan idiin faahfaahin doonaa. Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabta sida gaarka noogu xiran. La joogiina ayaa farxad noo ah. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ugu yaraan 13 askari oo ka tirsan ciidamada Mareyniska Mareykanka ayaa ku dhintay labada qarax ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan, siday xaqiijiyeen saraakiisha militariga. Wararka ayaa sheegaya in tiro kale oo Mareykan ah lagu dhaawacay weerarka oo isugu jiray laba qarax iyo weerar toos ah oo uu fuliyey qof hubeysan. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa waxaa fuliyey qof ismiidaamiyey oo soo xirtay jaakad walxaha qarxa lagu soo xiray, halka qaraxa labaad uu ahaa mid baabuur, waxaana sidoo kale jiray rag hubeysan oo rasaas furay. Sidoo kale 60 qof oo shacab Afghanistan ah ayaa ku dhintay, 200 oo kalena way ku dhaawacmeen qaraxyada oo ay fuliyeen dad ismiidaamiyey, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan ururka Taalibaan. Dadka dhintay waxaa ku jiray caruur. Mas'uulka ka tirsan Taalibaan ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah ilaalada Taalibaan lagu dhaawacay weerarka. Qaar ka mid ah ciidamada ajnabiga ee garoonka jooga ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhaawacmeen. Banaanka garoonka diyaaradaha Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan ayaa waxaa ku sugan kumanaan qof oo doonaya inay galaan garoonka si halkaasi looga qaado oo loo geeyo dalalka reer galbeedka, ayaga oo ka cararaya kooxda Taalibaan. Weerarka ayaa waxaa loo badinayaa inay fuliso kooxda Daacish ee dalka Afghanistan oo dagaal uu kala dhexeeyo kooxda Taalibaan. Saraakiisha Mareykanka iyo NATO ayaa dhowr saacadood uun ka hor sheegay inay heleen akhbaaraad sirdoon oo sheegaya in qarax ismiidaamin ah la doonayay in lala beegsado garoonka. Khasaaraha qaraxyada ayaa la filayaa inay sii kordhaan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa cambaareeyay qaraxyada mataanaha ah ee ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha Kaabul, isagoo sheegay in goobta ay waxa ka dhaceen ay tahay meel ay maamulaan militariga Mareykanka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in qaraxyada ay ka dhaceen meel ay amnigeeda mas'uul ka yihiin ciidamada Mareykanka. Xukunka Islaamiga ah waxa uu si adag u cambaareynayaa qaraxyada lagu bartilmaameedsaday dadka shacabka ah ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Kaabul, ayuu Twitter-ka ku yiri Sabiixullah Mujaahid, afhayeenka kooxda Taalibaan ee iminkadan haysata waddanka Afghanistan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in qaraxyada ay ka dhaceen meel ay amnigeeda mas'uul ka yihiin ciidamada Mareykanka. Suhayl Shahiin oo sidoo kale isna ka mid ah afhayeenada kooxda Taalibaan ee haatan haysa talada dalka Afghanistan ayaa isna waxa uu sheegay in kooxda ay si dhow ula socoto amniga iyo difaacidda rayidkeeda, waxauna hadalkiisa ku sheegay qoraal kale oo uu isna soo dhigay Twitter-ka. Qaar ka mid ah dalalka muwaadiniintooda ka daadgureynayay Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen hawshaasi kadib qaraxii ka dhacay. Waxaa ka mid ah Norway oo sheegtay in hadda ay xiran yihiin albaabada garoonka diyaaradaha, suurtagalna aysan ahayn in muwaadiniintooda lasii daadgureeyo. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday Camaara iyo Bacaadweyne. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Bacaadweyne iyo Camaara. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa.
In Al-Shabaab ay qabsadaan u suurta gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi hadda ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aad u badan, kuwaasi oo hubeysan. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacaadweyne iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Qeycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca, Gaadaay iyo Laasgacameye. Deegaanada Bacaadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegay waxaa dagaalo dhowr ah ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeer gacan ku hayntooda ay ku kala wareegtay labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Camaara Talaadadii ayay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab looga dilay 90 xubnood oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaab ay sheegatay in ay ku qabsatay 14 baabuurta dagaalka ah, dhowr askarina ku dishay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriira qabsashada Al-Shabaab ee Bacaadweyne iyo Camaara. Saameynta biyo-xireenka Itoobiya ayaa noqon sidii la filayay. Biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay ka sameysay Niilka Buluugga ah ayaan sanadkan wax saameyn ah ku yeelan qulqulka biyaha ee Suudaan, waxaa sidaasi sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan. Itoobiya ayaa sanado badan ku bixisay wadahadallo xasaasi ah oo biyo-xireenka oo ay ku kacday $5 bilyan kala gashay Masar iyo Suudaan oo labaduba uu webiga maro, kana cabsi qaba inay yaraadaan biyaha soo gaara. Hase yeeshee, wadahadallada ayaan ku guuleysan in heshiis lagu gaaro, waxaana weli biyo-xireenka uu xudun u yahay xiisadda ka dhex oogan saddexda dal. Suudaan ayaa sheegtay inay suurtagal tahay in biyo-xireenka uu saameyn togan ku yeelan karo qulqulka biyaha ee xilli roobaadka, ayna rajeynaysay inay ka faa'iideysato korontada laga dhalinayo. Hase yeeshee, waxay ashkato ka muujisay akhbaarta la xiriirta howlgalka biyo-xireenka oo aysan ka helin Itoobiya. Inkasta oo go'aan hal dhinac ah lagu buuxiyey biyo-xireenka, haddana wax saameyn ah kuma yeelan qulqulka biyaha sanadkan. Hase yeeshee, xogta aynan helin ka hor buuxinta biyo-xireenka ayaa Suudaan lacag badan ay ugu luntay inay kasii taxadarto saameynta ka imaan kartay. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Abaas oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Itoobiya ayaa biyo-xireenka u aragtaa inuu muhiim u yahay rajooyinkeeda ku aadan soo saarista awood koronto oo badan iyo horumarkeeda. Uganda ayaa ku dhowaad 2000 oo askari u soo diraysa Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay horaanta bisha soo socota Soomaaliya u dirayso 1846 askari oo ku biiraya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Uganda ayaa ku ammaanay ciidamada Uganda inaysan u tagin Soomaaliya si ay u helaan dhaqaale, balse ay tahay inay sugaan nabadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa Arbacadii kula hadlay 2127 askari xarunta tababarka taageerada nabadda ee Singo ee degmada Nakaseke. Wadar ahaan 1846 oo ka mid ah 2127 oo Singo ku qaadanayay tababar horudhac ah ayaa la geyn doonaa Soomaaliya horaanta bisha soo socoto. Sababta aan ula dagaalano Al-Shabaab ee Soomaaliya waa nabad, uma joogno dahab, dheeman ama lacag. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sidaas u fikiraan, laakiin ujeedadayadu waa inaan ka caawino walaalaheena sidii ay nabad u heli lahaayeen, maxaa yeelay ma doonayno inaan aragno iyagoo rafaadsan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u soo dira Soomaaliya iyagoo ka tirsan AMISOM sanadii 2007-dii. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.